Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabay meel baa dunida ka joogtaa. Waa barnaamijkeena ciyaara aan kusoo qaadanayna ciyaarihii liigadii la ciyaaray maanta iyo kuwa beri la ciyaari doono. Ciyaare aad u xiiso badan oo maanta la ciyaaray iyo kuwa beri la ciyaari doono. Inta ka horeysa waxaan idinka codsanaa dadka hore noola joogay like iyo share iyo commentiga noogu qurxiya. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkana ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Aad iyo aad aa u mahadsanta. Spain La Liga markaan fiirino, Villarreal iyo Levante, Villarreal waxay 5-1 ku xaaqday Levante. Valencia iyo Atletico Madrid, Atletico Madrid waxay ku badisay 2-0. Deportivo Alaves iyo Athletic Club, Athletic Club waxay ku badisay 4-2. Barcelona iyo Osasunana hadday socotaa. Barcelona ma sii dheereysan doontaa mise xaalkeeda waa iska sidii? Udinese iyo Torino 2-0 waxaa ku badisay Udinese. Napoli iyo Comona waxay isla dhaafi waayeen 0-0. Atalanta iyana haddayba socotaa. Bayern Munich maanta waa la qabtay, FC waxaa qabatay Heidenheim oo 3-3 ay ku dhammaatay. Inkastoo koobka ay qaadeen, haddana ciyaar cajiibay ahayd. Ciyaarta berrina waxaa ciyaari doono Bournemouth iyo Crystal Palace, Aston Villa iyo Tottenham. Tottenham oo halis ugu jirta inay Serie B aado iyo Tottenham, Aston Villa oo rabta inay bal wax yar kor usoo kacdo, oo berri labada kooxood oo ayada ka koreeyaa berri ballansan. Waxay rabtaa bal inay inta Tottenham soo garaacdo ay kor usoo dhaqaaqdo, oo maalin dhaweed guuldaradii ku dhacday waa jabay u ahayd. Berri ciyaarta isha lagu haayo waa Manchester United iyo Liverpool. Manchester United, Liverpool waxaan ognahay inuu ka dhexeeyo xifaaltan aad u dheer, oo waqtiyo hore, xataa sannado hore, ay laba taageerayaashii kooxaha ay ku dhinteen ciyaar labadooda dhex maraysay. Marka mar walba waxaa dhex yaalla xifaaltan aad u adag, haddana way ka sii daran tahayba. Cid walbo Manchester Unitedna waxay rabtaa kaalinteeda saddexaad inay adkaysato, Liverpoolna kaalintii saddexaaday rabtaa inay kor ugu soo dhaqaaqdo. Marka berri waxay noqon doontaa ciyaar aad iyo aad layskugu murxo oo laysku dhibtooday noqon doontaa. Marka berriyaan fiirin doonaa, kama hor dhacayno, inkastoo aniga 50-50 ay la tahay, laakiin ma ka hor dhacayno. Ciyaartaas berri waa ciyaar adag. Marka Manchester United haddii ay sii joogtaynayso guulaha iyo haddii taaka ay la kulmi doonto, waa isla fiirin doonaa, berriya lagu kala baxa. Spain La Liga markaad fiiriso, Celta Vigo iyo Elche, Getafe iyo Rayo Vallecano, Real Betis iyo Real Oviedo, Espanyol iyo Real Madrid. Real Madrid ma soo noqon doontaa jidka guusha inta ku soo noqoto? Ma Barcelona ma iska celin kartaa mase koobkan way ka sabarto Barcelona u hubeysay? Ayadana berriyay kala caddaan doontaa. Waa Italian Serie A, Bologna iyo Cagliari, Sassuolo iyo Milan, Juventus iyo Hellas Verona, Inter iyo Parma. Ciyaartan u socdana waa ciyaartii maanta dhacday League, Premier League. Brentford waxay 3-0 ku xaaqday West Ham. Newcastle jidka guushay kusoo noqotay, 3-1 waxay uga badisay Brighton. Wolves iyo Sunderland 1-1 isla dhaafi waa, inkastoo Sunderland red cardna la siiyey. Wolves ayada wayba tagtayba oo Serie B aaday. Ciyaarta isha lagu wadaayo waxay ahayd Arsenal iyo Fulham. Arsenal waxaan aragnaa Arsenal maanta ciyaar fiican ciyaaraysay oo aad iyo aad u dadaalaysay, oo Lewis Skelly oo dhinacaan ku ogeynoo maanta dhexda la keenay aad iyo aadna u fiicnaa oo aad ciyaaro u fiican iyo dadaal badan sameeyey. Lewis Skelly maanta wuxuu ahaa nin cajiib ah oo maanta wax badan oo dadaalaa sameeyey, waa mucjisow ahaa maanta. Waa Gyökeres sidoo kale laba goolna waa dhaliyey daqiiqadii 9aad, daqiiqadii 55aad oo 4 daqiiqadii dheerigaa lagu daray. Hal saacidaadna wuu sameeyey, hal caawin iyo wuxuu sameeyey laba gool. Goolka saddexaadna waxaa dhaliyey Saka. Victor Gyökeres wuxuu noqday laacibkii garoonka. Arsenal maanta waxay ahayd Arsenal baahi u qabto Premier League, oo aad is leedahay Arsenal baahi badanaa ka muuqato, rajadeeda ma ka rumayn doontaa? Laakiin saddex gool hadda waxay horeysaa lix dhibcood. Lixdaas dhibcood Manchester City Isniintay ciyaari doontaa Everton.
Manchester City laba ciyaaray gacanta ku haysataa hadda. Arsenal lix dhibcood iyo afar goolay haysataa, laakiin maanta waxay muujiyeen baahida ay u qabaan koobkaa muddo dheer aysan arag in ay ku guulaystaan. Marka waxaan isleeyahay dadaalkooda ma xumeyn, wax badanay sameeyeen, inkastoo ay samayn kareen inay sii badiyaan goolasha, laakiin goolashoodu waxay noqotay qaybtii hore bas. Waa arkaynay Fulham wax ay samaysay haba yaraatee ma jirin, oo waxay iska ahayd hal maray goosha toogteen, hal mar basay goosha ku toogteen. Waxaad arki kartaa marka siday u kala awood badnaayeen awoodda, inkastoo dadaaladooda aysan dhaafsiisnaynba inta dhexe oo dhinacyadan ay ku soo koobmeen oo wax badan aysan garoonka ka samaynayn. Laakiin Arsenal waxaad arkaysa maanta inay wax fiican samaynaysay oo difaacooda iyo Lewis Skelly oo dhexda la keenay wuxuu saaciday Declan Rice. Declan Rice markuu dhaqaaqa, ninkii booska xiraayey ee buuxinaya asoo ahaa ee difaaca iyo dhexda iyo waxaan isku xiraayay. Marka waxaad is leedahayba dhexdii la keenay dhinacii bidixdaa uu ka ciyaari jirayba dhexda amauba uga roonaaba. Dhinac bidixdaa waa la iska soo jabsan jiray, waa la iska agmaraayay, laakiin maanta wuxuu u muuqday nin wax badan, shaqo badan qabtay oo dadaal badanna sameeyey. Dhaqaaqiisi iyo markaad fiiriso sida difaaca iyo qaybtan dhexe iyo horey sida uu iskugu dhaqaaqayo oo Declan Rice marka uu dhaqaaqaba oo u kabargaraynayo meeshan, wuxuu u muuqday nin wax badan samayn kara, wax badanna sameeyeyba maanta. Marka waxaan leeyahay Lewis Skelly waa dadaalay maanta. Arsenalna Artetana xulashada u soo xushay dhexda inuu ka ciyaaro kuma xumeen, dadaal badanoo sameeyey. Arsenalna waxaan arkaynaa baahi badan inay ka muuqato. Marka waxaan isleenahay koobkii maanta uu soo gabagaboobay, Manchester City beriyay ciyaar, Isniintay ciyaaray hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka ciyaartaas Manchester City ay ciyaari doonto waxay wax badan Premier League ka bedeli doontaa habkoo u socdo. Haddii Manchester City ay Isniinta badiso, goolal badan ay ku badiso, waxay noqon doontaa ayadoo hal ciyaarna weli ay usii dhamalaanayso lixda dhibcood oo Arsenal ay horreysay afarta gool. Haddii afarta goolna ay keento, waxay noqon doontaa inuu sii furnaado oo aan marna la dhihin qof hebela qaadayso iyo saan. Laakiin Arsenal maanta waxay muujisay dadaal iyo baahi ay u qabto Premier League. Taageerayaashoodana waa arkaynay heesaha ay dhigayeen iyo gurbaanada ay garaacayeen, baahi badanaa ka muuqato. Marka Arteta iyo kooxdiisa baahidaas ka muuqatay ma ka dhabayn doonaan, mise waxay noqon doontaa markay waxaan aad u fiirin doonaa? Hadda maanta gurigeedaa lagu ciyaarayay Arsenal. Markay gurigeeda joogtay, taageerayaashooda joogtana, waxaad is leedahay way ka xoogantaha sidii hore. Marka waxaan fiirin doonaa ciyaarta ay bannaanka u baxdo sidaan oo kale may ahaan doontaa mase isbeddelaa imaan doono. Championkana wuu sugaa, Atletico Madridaa sugayso Talaadada hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaasoo dhan markaad fiiriso, waxaa meesha kuu soo muuqanaya Arsenal ma muuqataa inay laba koob sanadkan qaadi karto, Premier League iyo Champions League? Way adag tahay, laakiin wax walba waxay ku xirnaan doonaan Talaadadana markaan aragna. Hadda maanta waa aragnay dadaalada ay sameeyeen iyo ciyaartooyda inuu wada bedeshow nasistay oo usii dhigaalaysanayay ciyaarta Champions League oo Atletico Madrid oo lugta labaad oo gurigeeda lagu ciyaari doono inuu usii dhiganayay. Marka waxaa dareeme markaad fiiriso ma xumeen isbedeladiisa maanta, ma xumeen, laakiin mararka qaar waxaad arkay Arteta waxaa wax badan ka dhumiya cabsi iyo qalqal, taasaa marka jab u keento. Laakiin maanta aad iyo aadu u fiicnaa, wow deganaa, mana ahayn nin qalqala, beddelkiisana wow fiicnaa. Ciyaartana waxay ahayd ciyaar isku dheeli tiran, dadaal badan ay samaynaysay oo aad ay iskugu xirnaayeen ciyaartooyda Arsenal, oo difaac iyo weerar iyo dhexda ay aad iskugu xirnaayeen. Taasaa marka waxay u keentay guushaan sahalkaa oo ay gurigeeda uga gaareen Fulham. Marka waxaan isleeyahay Arsenal hadday saan kusii socoto rajadeeda ma xumaan doonto, inkastoo weli aan la go'aamin karin Premier League meeshuu u socdo iyo meeshuu aadi doono. Laakiin horaan u sheegay, labada sitimaan ee soo socota markay Manchester City ciyaarto oo labadeeda ciyaar ay ciyaarto, wax badanaa soo bixi doona. Waan isla fiirin doonaa.
Waxaas marka waxay isbedeli doonaan sida iyo dhinaca u socdo iyo qofka hanan doonto, mase dhammaadkaa la isla tegi doonaa oo ciyaarta ugu dambaysaa la isla aadi doonaa. Sitimaanada soo socdaa noo markhaatiya. Inta ka horraysana waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.